Mid iminka intii habli iminka maala dowladdii Siilaanyo oo kale, hablihii wasiirada ahaa markaad eegto, dee wasaaradaha u waaweyn bay hablo wasiira ka ahaayeen oo Shukri iyo waa in iminka maalan berigii dhaweytoo nasiib darre aada u weyn hayd oo anigu aada uga xumaaday, berigii dhaweytee baarlamaanka loo ordayey hablihii orday iyo waxaynu ka mid nahay. Marka dumarkuna taa koritaankaa ayuunbay ka mid yihiin. Marka anigu waan jeclaan lahaa dumarka in loo eego qof ahaan iyo waxay qaban karaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, oo aan loo eegin ma reerkaasaa qaba mise reerkaasay ka dhalatay. Ayay ku fiicantahay. Waa qof leh gabadha uma baahna inay dadnimoba yeelato, ay waxbarato, ay aragto ummad kale, ay aragto dal kale, ay aragto. Markaa rabitaantu inantuu ku xidhan yahay siduu inankaba ugu xidhan yahay. Ma aha in la yidhaahdo inantu meela kama soo gasho siyaasadda ee inankay u xidhantay. Marka hablaha waxaan kula talinayaa ta siyaasad jecele ile qof waliba ma jecle eh.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan oo aad ka daawanaysaan barnaamijka Kulanka Bulshada. Waxaanu maanta ku sugannahay oo aanu joognaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa nala fadhida oo hortayda fadhida oo barnaamijka maanta ku martiya marwadii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Aamina Waris. Marwo, soo dhawow.
Waa dhawey Sagal, thank you.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta badan ee milgadu ku dheehan tahay eed noogu soo dhaweysay gurigaaga, eed weliba barnaamijka Kulanka Bulshadana aad maxaa dhahdaayey usoo dhaweysay. Barnaamijku inkaste oo meelo kala duwan uu soo maray oo mararka qaar uu safarro geli jiray, haddana maanta annaga waxaa farxad weyn noo ah inaanu ku sugannahay gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland oo ayna qaabishay marwadii madaxweynaha. Xoogo badan bay haysaa, in badan bay qaranka usoo shaqaysay, in badan bay haweenka Somaliland ka warhaysaa. Marwo, ugu horeynba maxaa haweenka Somaliland ka hortaagan siyaasadda ayaad is leedahay?
Horta Sagal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan ku faraxsanahay inaad maanta gurigayga igu soo booqatay. Barnaamijkan aad wadana, inkastaanan runtii anigu weli daawan oo maanta aad isiisay adresskiisa, insha Allah mustaqbalka waan geli doonaa, laakiin hore umaan daawan mana gelin. Had iyo jeerse waan ku farxaa hablaha ama mihnad kasta ha ahaatee, hadday wariye yihiin, hadday maxay ahaydtay maamulo yihiin, hadday meel kale ka shaqeeyaan ee mihnadahooda proudka ka ah, ku faraxsan ee sii wada. Mihnadan saxaafadduna waan aad iyo aad baan ugu farxaa hadda, waayo hablo badan oo qiimo leh ayaa ku jira ama ka soo baxay, waana loo baahan yahayoo waxaabaan filaya anigu meelaha inoogu badanay een aada laynoo reebin. Inamada wariyayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaanay xusulka ku riixin hablaha wixii ku jiray, qof waliba kartidiisa la soo baxo. Haddii karti uun dadka lagu qaatana, waan hubaayo habluhu way horumarayaan. Intaa ka bacdi, waxani waa iska wax duruuf socota. Hablaha reer Somaliland intay inamadu ku dhasheen unbay ku dhasheen, sagaalkaa bilood ay inamadu ku dhasheen ayay ku dhasheen, laakiin dub waxa u reebaa maaha karti baanay lahayn ama maskax baanay lahayn, waa cultureka iyo koritaanka aynu ku soo koray ee laynagu barbaariyey. Taasi markaa waxay keentay in had iyo jeer aynu inamada hormarino, oo markay iminka hooya leedahay inamo iyo hablo islaaleegoo caruuroo koraya, inta badan hablaha na inanka ka dambe ayaa lagu kordhiyaa, na inanka quraacdiisii ma diyaarisay, na inanka dharkiisii ma maydhay, sidii ay caadadu ahaan jirtay, inkastoo iminka wax badanina runtii isbedeleen. Marka horta taasi door bay ka ciyaaraysaa. Maxay ugu yaryihiin siyaasadda? Maxaa ka hortaagan su-aashaada? Waa culture. Midina waxa weeye xagga waxbarashada. Hablaha iyo inamadu way kala horreeyeen waxbarashadoodu. Hablo iminka inkastay aada wax u bartaan, haddana inamada ayaa dee kaga horreeyey, oo hadday jaamacada gal tahay, hadday secondary iskuullada gala tahay, hadday xataa standard 1-ka iyo 2-ga marka la qoraayo, haddii hooyada danyarta ah la yidhaahdo iskuul baad geynaysaa, ilmaha ay dooranaysaa waa inanka. Inanta may dooranayno, inantu dee way caawisaa, guriga iiga shaqaysaa, maxay haytay, waan ku tiirsanay, ama anigii baaba danyaroo halkan la fadhiyo wax yar iibiyo carruurta biilka u soo saara, iyadu gurigii bay haynaysaa. Waxyaabo daruurina ah Haddana hablaha un ku foorara oo cultureku ka mid ahaana way jirtaa. Marka had iyo jeer xagga tacliinta markaad eegto, insha Allah bidmillaahi kariim, waynu isu soo gaari doonaa, laakiin waxa ay had iyo jeer ku horreeyey tacliinta, waxbarashada iyo jaamacada galka, waxaa ku horreeyey inamadaa ku horreeyey. Aniga maalan markaad iga soo qaado, waxaan anigu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadkii waxbartay baan ahaa ee uguna horreeyey badanka, ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey.
Waxaad ahayd dee hablihii xagga waxbarashada
In fara badan bay raggu naga horreeyeen, naga horreeyeen generationka yagii iyo generationadii dambena haddana in badan bay udhexaysay. Oo maalan markaan anigu jaamacadaan, anigu markaan iskuulkii dhameeyey, Ingiriis ayaa lay diray. Ingiriis baan jaamacad ka soo baxay, waan soo noqday, haddana waan noqday Beirut baan tegey beri oo aan ka soo qaatay shahaadad kale waxbarasho ah. Waxaan tegey Ingiriiska, markaan ku noqday masters baan sameeyey, waan sii waday. Inkastaan carruur yaryar haystay, odagayguna halganka ku maqnaa, haddana nasiib baan lahaayoo caawimana waan haystay. Marka
Adigoo dee dhinacna ka hooya baad dhinacna wax ka baranaysay.
dhinacna ka Hooyada baan shahaadadii masterska halkaa ku qaatay. Marka waxa weeye qof qof dee chance kaa helay wuu jiray, laakiin sida badan markay inani hesho chanceka, shan inanna way helayeen. Hadda right now laakiin dalkeenna markaad eegto, jaamacadaheeda eegto, xataa baanay habluu badnayn, way isdhegadhegeeyaan, way isu dhowdhow yihiin. Marka dee waxaan uga jeedaa waxa weeye tii cultureka oo meeshii jirta, tii maxay ahaydtay, dad fara badan oo khaasatan raggii aaminsan yihiin dee dumarku gurigay ku fiican yihiin, carruurta korintooday ku fiican yihiin, siyaasadda raggaa ku fiican, which anigu personally aanan qabin. Dumarku wax walba way ku fiican yihiin. Qof ahaan qof dee wax aan ku fiicnayn iyo qof wax ku fiican way jiraan. Sida ragguba u kala karti badan yihiin ee u kala awood badan yihiin ee u kala maxay ahaydtay aqoon badan yihiin bay dumarkuna yihiinoo. Dumarka intaynu soo maray siyaasadeenna way khafiif bay ku ahaayeen, laakiin inta dumarahee siyaasadda gashay ama meel ka qabatay kulligood ammaan bay mudan yihiin. Mid iminka intii habli iminka maala dowladdii Siilaanyo oo kale, hablihii wasiirada ahaa markaad eegto, dee wasaaradaha u waaweyn bay hablo wasiira ka ahaayeen oo Shukri iyo Samsam iyo maxay ahayd Ilhaan iyo ka wada mid ahaayeen. Wasaaradahooda mid lagu dhaliilo la yidhi wasaaradda inan baa joogto dadka kale ka gaabinaysay haddaabaanay ka horreyn, runtii may jirin dee.
Oo weliba dee dhinaca kale marka laga eegana maaliyaddii baa lagu aaminayey xaggii xitaa lacagtii.
ayaa lagu aaminay. Taa maaliyaddana haddaan usoo noqdo, ragga waa raggeennii, waa inamadaydii, waa walaalahay, waa odaygayga aan jeclaa. Marka ragga ma yasayo, laakiin had iyo jeerna conscientious markay noqoto iyo yaa feejig, yaa maxay ahaydtay wax dareemo, dareenku ku horeeya dumarka weeye. Oo marka ay raggu maaliyadda oo kale meeshaad u dhiibto maaliyadda, wasiirkaba ka hadli maayo, laakiin heer kastay joogto urur yar haddaad samaysataan, markaad lacagta u dhiibto qofka dumara, xilkasnimo badan bay gelisaa.
Lacagtu say doonto
Ragguse inta badan iyagoon xataa qofkaasi qof xunba ahayn uma feejigna siday dumarku ugu feejignayiin. Marka horta taa ah dumarku waxaa ma qaban karaan, wax walba way qaban karaan dumarku. Iminka waynu aragno adduunka qaar fara badan fara badan oo xataa qaar muslina, qaar baa inaga dadkeena ku marmarsooda muslimka. Inaga dumarkeena waa muslim oo looma ogola siyaasadda. Anigu waxaan qabaa dee wadaadad ma ihi, laakiin qur-aankana dee dhigtay oo waxbaan ka aqaan. Tacliinta maadiga ana waxbaan ka aqaan. Ma qabo inay diinteennu diidayso inay dumarkeennu horu maraan iyo inay hormood noqdaan iyo inay wasiire noqdaan iyo inay madaxweyneyaal noqdaan, laakiin dad baa qaba taa. Taa waxaa beeninaysa dee wadamo badan oo muslima ayaa jira oo ay prime ministers ka noqdeen oo ay wasiire ka noqdeen oo ay guddoomiyeyaal baarlamaan ka noqdeen. Oo adiga maanta sagale haddaad ii sheegaysay baarlamaankan, inkastaan aan anigu ogeyn aad adigu maanta ii sheegtay Deegaanka inan baaba guddoomiye baarlamaanka ah, waan ku faraxsanahay.
Deegaanka. Soomaalida,
Markaa horta dumarkeenu way qaban karaane, laakiin waxaan qabaa maaha wax aynu quusanno, waqti aynu quusanno ma joogno. Waynu soo soconnaa. Maxay ahaydtay, waa adiganoo Sagal baa tahay, inantaa yar ee quruxda badan ee hor fadhida, wariyaha ahee isku kalsoon ee website-ka dhan samaysatay ayaa tahay.
Mahadsanid.
1990gii markaynu soo galay dee inama uun website-yana ma jirin, waxna ma jirin, laakiin inta ordaysay wax interviewga qaadaysaaba raggun bay ahayd.
Raggun bay ahayd.
Maantana hablihii way ku badan yihiin.
Marka waynu soo soconnaaye. Horta waxaan leeyahay yaynaan niyad jabin dumarku. Waa sidaa.
Waxaad leedahay yacnihii hawshu way badan tahay iyo aan dee la niyad jabin. Waxaa jirta haweenka Somaliland marka laga hadlaayo, haween marka la leeyahay dee wax yar maaha, waa magac weyn weeyaan. Haweenka laakiin waxay leeyihiin annagu xaqii aanu lahayn dee waa la dudsiiyey oo xaqaygina lama siin. Marka weliba laga hadlayo xagga ololaha iyo codaynta iyo doorashooyinkana, dadka ugu badan ee codeeya waa haween. Maxay adiga marwa kula tahay arrinkaas?
Waxay ila tahay dee wax badan baa ka jira sagalaytaa, ma dafiri karo. Haweenka wax badan baa ka maqan, laakiin Soomaalidu maahmaah bay leedahayoo nin aan hadlan hooyadiina uma hadasho miyay ahayd mise habartiina uma hadasho? Xaqiiqadu waxay tahay dumarkeennu inana waa inaynu ogaano waxa inaga maqan, waa inaynu ogaano xaqeennu halkuu yaallo. Xaqeennu ma yaallo inaynu nidhaahno tartan baanu kula jiraa ragga oo ragga ayaanu reebaynaa. Ragga iyo dumarku waa labadaa gacmood ee isu baahan. Soo maad arag, raggu hadday fahmi waayeen inay oo fahamku ku yaryahay inay labadaa gacmood ay isu baahan yihiin, kollinba inagu hooyooyin baynu nahay, waa inaynu fahmno inamadeenna iyo hablaheenu inay siman yihiin. Waa in iminka maalan berigii dhaweytoo nasiib darre aada u weyn hayd oo anigu aada uga xumaaday, berigii dhaweytee baarlamaanka loo ordayey, hablihii orday mid mid baan u yaqiin badankooda, mid aanan ku kalsoonayn inay parliamentarian fiican noqoto ama maxay ahaydtay dalka wuxu tari karta may jirin. Haddana dee mid kaliya oo inanoo soo baxday May jirin.
May jirin.
Sababtuna wax kale maaha caado de ma odhan karo way xunto, caadooyinkeenu dee waa wax proud laga noqdo, wax fiicanna way leeyihiin, wax xunna way leeyihiin. Laakiin waxa inaga dhaadhacsan inantu inay meel dhexa ku lunto, oo waxa inantu si kastay mutacalimad u tahay, karti u leedahay, u firfircoontay, wax kasta garanayso, waxaa la odhanayaa markay doorasho oo kale timaado, dee ninka nin baa qaba inantu mayadaa naga midaba soo kuwii reerkaasi guursaday, dee reerkaasi ha u codeeyaan. Reerkiina waxay odhanayaan oo gabadhu dee caruur bay noo leedahay, laakiin reer bay ka dhalatay, ee reerkeedu ha u codeeyaan. Marka dariiq yar oo dhexo oo maran ayay habluhu ku banjaraan. Ee hablaha kartidooda in lagu doorto, aqoontooda lagu doorto, waxay tari karaan lagu doorto, dadnimadooda lagu doorto ayaa wax walba ka fiicanoo. Waxaad aragtay iminka Maraykan waa dowladda ugu weyn adduunka. Dimuqraadiyaddan aynu iminka higsanayno, inkastaynu wanaagsanoo meel fiican oo Afrika oo dhan dhaano, haddana aynu weli la kacaakufayno. Wadamada soo saaray bay dee ka mid yihiin.
Maraykanka.
Maraykanka iyo dee wadamada reer galbeedku. Maraykanka waad ogtayoo gabadh madow ayaa iminka Democratic Party u soo saareen oo nominationkii siiyeen in iyadu u ordo madaxweyne oo meel fiican maraysa. Meel fiican maraysa.
Waan kartaa.
Waxa lagu doortayna waa tii u horreysay madow, gabadhba tii u horreysay noqonaysa.
Madow,
Madow iyo caddaan toona. Gabadh kaloo cadoo Hillary Clinton, madaxweynihii hore Clinton, xaaskiisu waa tii carartay 2016kii ee uu Trump ka helay. Popular vote-ka waxay yidhaahdaan inta qof ee codaysay iyadaa heshay. Laakiin waxay ka heshay iyagu systemka ay leeyihiin waxa weeye senatarada magaalooyinkay ka soo baxaan baa kala badan. Marka hadduu California oo kaloo 100 senator leh, magaalo yaroo kale, gobol yaroo kale oo mid America ah baa isna leh, waxaasaa la isu geegeeyaa, laakiin kaasuu kaga badiyey. Laakiin popular vote-ka waxaana yidhaahdaan codkii one man one vote-kii iyadaa badisay. Marka haddana dee waabay kasii darantoo gabadh madow ayay doorteen. So waxa weeyaan waxay ku doorteenna karti. Waxay attorney general bay noqotay, xeer ilaaliye guud bay noqotay, senator bay noqotay, maxay ahayd, looyarad weeye, waa qof dee dhisan. Marka markuu qofku backgroundka ka yimaado, dumarnimadii weli way jirtaa, iyaguba dumarnimada way leeyihiin iyo inay ku reebaan.
Oo waxaad leedahay dumarnimadii Somaliland oo dhan ama dee Soomaaliya oo dhan ma hortaagna kelmadda dumarnimadu. Laakiin adduunkii bay ka jirtaa.
Adduunkay ka jirtaa. Oo iminka Hillary Clinton berigaas oo kale dad badan baa qabay wixii lagu uu ku caayiyey, uu ku criticize gareynayay dumarnimun bay ahayd. Haddii education iyo experience iyo tacliin uu ka lacag badnaa uun oo isagu millionaire buu ahaa, laakiin Hillary baa tacliin badnayd, ka aqoon badnayd. Soo maad garan? Markaa dumarnimun bay ahayd. Marka waxaan ku leeyahay inana dee waddan yaroo iminka soo koraya, weli aan ictiraaf helin, inagu waynu is ictiraafsanno. Somaliland we are very proud, waynu ku faraxsannahay halkaynu marayno.
Waxaan yaryaree gudaheena iyo waxaas wax ka weyn oo dhan waxa weeye waxaynu samaysanay iyo waxaynu ka mid nahay. Marka dumarkuna taa koritaanka ayuunbay ka mid yihiin. Marka anigu waan jeclaan lahaa dumarka in loo eego qof ahaan iyo waxay qaban karaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, oo aan loo eegin ma reerkaasaa qaba mise reerkaasay ka dhalatay. Haddii labadaa loo eego, meel dhexay ku lumaysa.
Ee qofnimadeeda loo eego.
Qofnimadeeda loo eego.
Marwa, waxaa jirta marka loo noqdo xagga dhaqanka iyo odayaasha, odayaashii dhaqanka qaar baaba le waxyaaba aanaan aqoon baa soo baxayoo dee habluhu waxay ku fiicnaa inay gurigooda joogaan oo inay banaanka u soo baxaan, waxyaaba aanan aqoon baa nagu soo baxay bay leeyihiin. Marka bal tan guri ku haynta ee ragga ay aaminsan yihiin, marka xitaa odayaasha dhaqanka laga yimaado, ragga dhalinyarada qaar baa xitaa aaminsan inay habluhu gurigooda joogaan. Bal taa iyada maxaad odhan lahayd?
Dee isagale run haddaad doonaysa, taa waxaan odhan lahaa waa un jid ay doonayaan u maraan inay dumarka reebaan. Taasi wax cilmi ku fadhida oo rukumo adag ku fadhida maaha dee. Waayo qofka dumare horta inay wax baratay ila bixidda u horeysa inaan soo baxda waxa weeye markay iskuulka tagto, soo maad arag? Markay jaamacad tagto, markay dal kale u dhooftay, tacliin soo barato, dhaqdhaqaaqa nolosheeda ay dhisayso weeye guri ka soo bixinay. Marka qof kale gabadhu inay guriga joogto ayay ku fiicantahay. Waa qof le gabadhu uma baahna inay dadnimoba yeelato, ay wax barato, ay aragto ummad kale, ay aragto dal kale, ay aragto sida dadku u shaqeeyaan, sida ummadu u shaqeeyaan iyo sida nolosha u socoto. Marka taa qof waliba inkastuu ra'yigiisa dee xaq u leeyahay oo odayaasha ama inamada dhalinyarada, inamada waan la yaabsanay, laakiin odayaasha iyagu dee culturekoodii iyo waxoodii baaba sidaa ahaa.
Oo dee
Laakiin yaryarka aan hooyada u ahay ama edada u ahay ama habaryarka u ahay, waxaan leeyahay waktigaa aa sidaa u fikri lahaydeen waa la dhaafay. Soo maad arag? Markay guriga labada qof laba gacmood oo siman oo wada shaqaynaya oo wada ordaya oo wada dhisan oo wax garanaya noqdaan ayuu qoysku dhismaa. Haddaad tidhaahdo adigu qadada unii sii kari oo aqalka sii joog, dee adaa wax is yeelay. Inantana waxbaad yeeshay, laakiin marmar way yeeli ama nooc way habloo yeeli way jiraan, laakiin dunidu markay horu socotoba ma yeelayaan hablow, xaqna looguma laha. Guriga kuma eka hooyada wax baratay, ilmaheeda iyo ummadda kalena faa'iiday u tahay. Marka qofka sidaa u fikiraya, ama dhalinyarada ha ahaado ama odayga weyn ha ahaadee, anigu shaqsiyan lama ra'yihi.
Mid kale waxaa jirtay, Marwo, laba u qaybsantay oo ah inay dumarka qudhooduna ay soo galaan oo odhanaysa dadka raggii qaarna ka hadlayaan oo odhanaysa dumarku waxay ku fiican yihiin maamulka guriga iyo caruurtooda iyo waxyaabahaas, laakiin kuma fiicna maamulkii siyaasadda iyo arrimahaasi, oo dumarkiina qaar ku raacsan yihiin oo leeyihiin annaga laftigeyga waxa noo fiican dee inaanu gurigeyga iyo caruurteeda maamulano, inaanu ka dhex muuqano siyaasadda ma aha. Intaa laftigeeda ma kula tahay malaha inuu yahay arrin yaro lunsan mise?
Horta isagale siyaasaddu waa mihnadunbay ka mid tahay nolosha waxa la qabto. Qof waliba maaha daruuri inuu siyaasadda galo. Qof baan doonayn baaba jira. Soo maad arag? Siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Haddaad doonaysa inaad siyaasad gashood gasho markaad iskuulka ku jirto, carruurta markay iskuulka ku jiraan baa la yidhahdaa, maxaad doonaysaa markaad weynaato inaad noqoto? Qof waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anigu wasiir baan doonaya in noqdo, isagoo ogoynba wasiirka halka loo maro. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo duuliye ayaan doonaya inaan noqdo, diyaaradda duuliye. Qof wuxuu ku odhanayaa macalimad baan doonaya inaan noqdo. Marka siyaasaddu mihnadaha dadku doonaya inay noqdaan ayay ka mid tahay. Laakiin inanta doonaysa inay siyaasad gasho waxa yiraa waa inaanay jirin. Siyaasaddu waxay u baahan tahay un waa inay fuliso dee. Adigoo halkaa iska taagan siyaasad baan gelaya un maaha. Siyaasadda waa loo shaqaystaa dee. Siyaasadda meelay ka bilaabanto. Siyaasaddu waa bulshada dhisideeda, waa bulshada hagiddeeda, waa bulshada wuxuqabiddeeda. Marka qofka markuu yar yahay bulshada ku xidhan ee bulshada ka shaqeeya ee masaakiinta daneeya ee maxay ahaydey volunteer ugu shaqeeya ee dowladaha hoose la shaqeeya ee wadooyinka marka lacagta loo ururinayo wax ka bixiya ee maxay ahaydey hadduu doono dabeedna stepka u horeysa tahaato deegaankan u ordayaa ee deegaanka markuu u orko aanu u ordin oon u gelin inuu wax ka helay isagu ee siduu xaafadiisa uu u orday u dhisi lahaa ee hadhowto xisbi gala ee xisbi ka noqda xildhibaan ee xildhibaan ka noqda ee hadhowto jaranjartaa waa wax rabitaan. Marka rabitaantu inantuu ku xidhan yahay siduu inankaba ugu xidhan yahay. Ma aha in la yidhaahdo inantu meela kama soo gasho siyaasadda ee inankay u xidhantay.
Marka hablaha waxaan kula talinayaa, ta siyaasad jecel ile qof waliba ma jecle eh. Qof wuxuu jecel yahay inuu macalimad noqdo, shaqo tago, wuxuu soo dhigo, caruurta soo noqdo, gurigiisa yimaado, wax ku jabani ma jiraan. Qof wuxuu doonayaa inuu noqdo accountantka ama xisaabiyaha adduunka u weyn oo shirkadaha waaweyn iyo maxay ahayd dowladda halka u sarreysa xisaabiye ka noqdo. Mihnadaad jeceshayba waan kugu dhiiri gelinayaa, wado, ku dadaal, waad gaadhaysaa aakhirka. Taad jeceshay waad gaadhaysaa haddaad u hawl gasho. Siyaasadduna taasay ka mid tahay.